إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay baa iska leh aqalka Ilaahay nagu kulmiyey, innagoo masaajidka joogitaankiisa iyo fadhigiisu yahay ajri soconaya, haddana aynu ku sii darsanno inaynu wax kala faa'iidaysanno. Waa mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan ee khayrka badan leh ee aynu ku jirro, mawaadiicda had iyo goor culimmadu ay ka hadasho waxay noqonaysaa bishaasay u badnaanaysaa xaalkeedu, fadliga ku soo arooray bishaasi, barakadeeda, waxyaabihii wanaagsanaa ee dhacay, waxyaabihii dhibaatooyinkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala au muuminiinta ka badbaadiyey ayay ka hadlayaan culimmadu. Sidaa darteed halkan waxaynu galabta aynu inta aynu daqaa'iqa aynu fadhino halkan aynu isku baraarujin doonaa waxyaabihii alintisaaraat waalfadaa'il alcadiima alatii mana Allahu cala almu'miniina fii Ramadaan, guulihii iyo fadliyadii faraha badnaa ee Ilaahay ku manaystay subxaanahu wa tacaala muuminiinta bishan khayrka badan leh Ramadaan. Bisha Ramadaan ee khayrka badan leh waxaa ka mid ah waxyaabaha inoogu soo arooray ee khayrka Ilaahay inagu manaystay inuu inagu waajibay bishan barakaysan soonkeeda, siyaamu Ramadaan wa inzaalu lqur'aan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan Ramadaan ee khayrka badan leh ina fara inaynu soonno bishaa Ramadaan ee fadliga badan leh, si aynu ajri iyo xasanaad badan aan u helno. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa aayaadka ku soo aroortay suurat Albaqara in Ilaahay inagu faral yeelay bishaa Ramadaan soonkeeda, sidii ummadihii inaga horreeyeyba Alla subxaanahu wa tacaala ugu faral yeelay. Waxyaabaha kale ka faa'iidaysanayno ee bishaasi aynu ka helayno waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu yidhi: lacallakum tattaquun. Waxyaaba aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cabsidiisa. Cabsida Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa heer aad iyo aad qiimo badan u leh oo lagu gaadhaayo maciyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha maca almuttaqiin buu Ilaahay leeyahay. Kuwa Alla ka cabsada ee taqwada la yimaada, oo macnaheedu yahay sidaa ay culimmadu inoogu fasireen Alla ka cabsigu inuu yahay qofka wixii Ilaahay faray uu la yimaado, wixii Ilaahay u diidayna uu ka tago. Taqwadii Alla ka cabsiga khayrka qaba waa kaas ee qofka uu ku gaadhaayo. Alla ka cabsigaa markuu qofku gaadho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan buu u qaaday inuu maciise yahay. Qofka Ilaahay maciise yahay ama mu'miniinta Ilaahay macooda noqday ee uu la jiro, waxa la yaalo wixii wanaagsan ayuu ugu deeqayaa, wixii dhibaatooyina Ilaahay waa ka difaacay kol hadduu Ilaahay yidhi: ina Allaha maca almuttaqiin. Marka bishaa barakaysanee Ramadaan waxaa ka mida Qur'aanka laynagu faral yeelay soonka bishaasi iyo Qur'aanka uu soo degay bishaasi Ramadaan inoo soo degay oo la soo dejiyey bishaa barakada badan leh. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri buu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mida bisha Ramadaan waxyaabaha fadaa'isha ee ku soo arooray ee taariikhda aynu ku hayno ghaswat lbadr, dagaalkii guusha badnaa ee muuminiin rasuulka iyo muuminiinta Ilaahay oo ku manaystay, ee nimankii mujrimiinta ahaa ee dhibay muuminiinta iyo rasuulka dhibay, islaamka dhibay, Ilaahay guusha uu siiyey muuminiinta oo halkaasi laga guulaystay. Waxaa kaloo ka mida fatxu Maka. Maka oo aad garanaysaan sidii rasuulka sala Allahu calayh wasalam iyo muuminiinta loogu dhibaateeyey ee looga firdhiyey ee qaxoontii laga dhigay ee waddankoodii laga saaray ee dhibaatooyinkaa faraha badan loo geystay, in Ilaahay dib ugu soo celiyey rasuulkii iyo muuminiintii oo ay furteen kuwii gaalada ahaa ee mujrimiinta ahaa ee ka saarayna ay noqdeen kuwa xaalkooda hooseeyey oo halkaa lagaga adkaaday. Waxaa kaloo bisha Ramadaan waxyaabaha ku soo arooray ka mid ah ee aynu taataaban doono Waa arrimo aad u fara badan oon la dhammayn karin, khayrkiiyo wanaagga ku jira iyo taariikhdiiyo waxyaabaha ku duugan. Hase ahaatee waa xoogay baynu soo dulxaadi doonaa, aynu ka taataaban doonaa. Waxaa ka mida bishan iyadana Ramadaan waxyaabaha khayrka ku soo arooray Leylat lqadri, habeenka Ilaahay inoogu sheegay inuu ku jiro bisha Ramadaan Leylat lqadri, oo ka khayr badan sidaynu arki doonno insha Allahu tacaala 1000 bilood ka khayr badan, oo macnihiisu yahay ilaa habeenkaasi qofka cibaadaystay cibaadadaasii guutaa in dhowr iyo 80 sannadood ay ula mid tahay. Marka arrimaha khayrka badan leh ee ku soo arooray bisha Ramadaan ayaynu insha Allahu tacaala wax ka taataaban doonaa. Qur'aanka ayaa inu ku yar horaysiin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ayuu bisha Ramadaan soo dejiyey: ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylat alqadr. Qur'aanka oo ah ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoogu deeqay ee fadliga badan leh ee ajri iyo xasanaad laga helaayo akhrintiisa iyo camalfalkiisa iyo waxyaabaha wanaagsan uu inoo tilmaamayo, waa hanuun, waa nuur aynu ku hanuunayno. Waxa wanaagsan Ilaahayna faray ayuu inoo iftiiminaya, waxyaabaha dhibaatooyinka ah ee Ilaahay inoo diidayna waa inoo naga nahiyayaa si aynuga baydhno. Qur'aanka asalkiisuba saddex qaybood buu u qaybsamaa. Qaybaha saddexdaa waxa weeyaan, qaybi waa qisas, waa ummadihii hore ayaa laynooga warramaya waxyaabihii ka dhacay, kuwii mujrimiinta ahaa ee dhibaatooyinka u geystay ambiyada iyo muuminiinta siduu Ilaahay shaqo uga qabtay, kuwii muuminiinta ee nebiyada ambiyada rumeeyey siduu Ilaahay u badbaadiyey. Waa qisastaasi, waa qayb Qur'aanka ka mid a. Qaybina waxa weeyaan waxa soo socda ee inoo iman doono ee aakhiro ku saabsan, ee naar ah, ee jannadii ah, iyo waxay la kulmi doonaan muuminiintu ee Ilaahay ku manaysan doono, iyo kuwa mujrimiintaas Ilaahay uga argoosan doono. Waxa ku saabsan maalintaa qiyaamaha oo ee laysu soo xaadirinayo, Ilaahay cadaaladdiisa xaqa halkaasi uu ku muujinaayo oo uu ku kala soocayo kuwii mutaystay jannadana Ilaahay jannada u dareerinayo, kuwii mujrimiinta ahaa ee loogu taagi waayey towxiidkiiyo khayrkana halkii loogu talagalay naarta jahannama Ilaahay u dareerinayo. Taasina waxa weeyaan waa qaybta ku saabsan aakhire iyo arrimaha ee lala kulmi doono maalinta qiyaamaha. Kuwii khayr iyo wanaag la kulma Allah inaga yeelo. Qaybta saddexaad waxa weeyaan waa mid inagu saabsan innaga, waa wixii si aynu adduunka ugu dhaqmi lahayn Qur'aanka, aynu ugu camal fali lahayn ee Ilaahayna faray si aynu ugu socon lahayn ayaa qaybtan ay ka warramaysaa. Qaybahaasoo dhan ee faraha badan leh ee khayrka qaba, isla markaasi haddana akhrintiisa iyo sida markaynu akhrisanayno ajrigii xasanaadka laga helaayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala laynoo sheegay, oo ay ka mid tahay Rasuulku uu yihi sala Allahu calayh wasalam: alif laam miim inaanay ahayn xaraf keliya. Rasuulku wuxuu yidhi: aliftu waa xaraf, aliftu waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Xaraf kastaana waxaa lagu abaalinaya qofka, waxaa lagu abaalinaya 10 xasanaad. Bal bismi illaahi araxmaan iraxiim oo keliya oo tiraahdo akhrido, imise xaraf baa ku jira? Qur-aankii akhrintiisa faraha badan leh kale iska daayay, xarafkii keliya baad intaa ka helaysaa. Marka ku camalkalfiisa iyo akhrintiisa iyana ajrigaa faraha badan baa laga helayaa. Waarkii Rasuulku sala Allahu calayh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta ee haddana sii bara dadka. Marka Qur-aanku sidaas ayuu u leeyahay khayrkaa faraha badan leh. Ilaahay subxaanahu wa tacala bishaa Ramadaan inoo soo dejiyey: fiihi anzala Allahu kitaabahu almubiin raxmatan lilcaalamiin, isagoo kitaabkiis inoo ah naxariis caalamka Ilaahay u soo dejiyey, wa nuuran wa hudan lilmuttaqiin, waa ifdiin iyo hanuun Ilaahay ku manaystay mu'miniinta, wa cibratan lilmuctabiriin, waa cibro lagu cibro qaadanaayo wixii tegey iyo arrimaha qisaskaynu iminka ka hadlaynay, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramayay wixii gaadhay kuwii Ilaahay gees maray towxiidkiisa ee ambadii iyo loo dirayna ku gacan saydhay. Marka nicmooyinkaasi faraha badan leh ayaa laga helaya Qur-aanka subxaanahu wa tacaala ina ugu manaystay. Cibro qaadashadaasi kitaabkaasi Qur-aanka Ilaahay inoo soo dejiyey ee rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayh wasalam inoogu soo dejiyey waa kitaab Uxkimat aayaatu, waa kitaab la sugay aayaadkiisa oo Ilaahay xagga Ilaahay ka yimi, min ladun xakiimin xamiid bay ka timi aayaadkaas ka yimaadeen. Markay xagga Ilaahay ka yimaadeenna, waxa weeyaan macnaha wax la yaalo wax nusqaana iyo wax qalqallooca meeshaas ma yaalaan. Ilaahay baa sugay aayaadka Qur'aankana. Uma fusilat min ladun xakiimin khabiir, waxaa la kala bixiyey si aynu Qur'aankaasi aynu macnihiisa u dhuuxno oo waxyaabaha macnihiisa aynu u baranno ayaa laynoogu bayaamiyey. Laa ya'tiihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfi. Kitaabka Qur'aanka baadil is hortaagi kara oo joogayaa ma jiro Qur'aankaasi marka loo eego. Laa ya'tiihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfi, geeska au kaga imanaya baadilka iyo xumaantu ma jirto. Qur'aankaasi markaynu ku camal fallo, baadil iyo xumaani way tegaysaa. Tanziilun xakiim, waa soo dejin Allah xakiimkii soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Fiihi khabaru maa qablakum wa naba'u maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Waxa weeyaan kitaabka Qur'aankii wuxuu ka warramayaa wixii idinka horreeyey, sidaynu iminka sheegayna, ummadihii hore iyo wixii kala gaadhay iyo sida xaaladdoodu ku dhammaatay ayuu Qur'aanku inooga warramayaa. Naba'u maa qablakum wa naba'u maa bacdakum, wuxuu ka warramayaa waxa soo socda ayuu inooga warramaya Qur'aanku, si aynu iyadana u baranno oo aynu uga digtoonaano waxyaabaha arrintaa waxa soo socda aynu ugu baranayno. Wa xukmu maa baynakum, waxaa kaloo idinku sugan Qur'aanka xukunka dhexdiinna ah. Waa qaybtii saddexaad aynu iminka sheegaynay, waa xukunka saynu ugu dhaqmayno Qur'aanka ee aynuga faa'iidaysanayno ayaa inoogu sugan. Man tamasaka bihi naja, qofkii Qur'aanka qabsada ee ku camal fala waa nabad galay. Waman dalaba alhudaa minhu, Qur'aanka ciddii hanuun ka baadi doontaa, ihtadaa, waa hanuunay, hanuunkii iyo xaqii ayuu gaadhay qofkaas. Waman acrada canhu, qofkii Qur'aanka ka jeesta, rumayntiisa, camalfalkiisa ka jeesta, faqad waqaca fi lhalaag, kaasi halaag iyo baaba ayuu ku dhacay. Fabu'san lilmucridiin, waxaa balaayo iyo inkaaray ku dhacday kuwa Qur'aanka ka jeesta, alhaalikiin, sida Ilaahay inooga warramaya subxaanahu wa tacaala fii muxkami kitaabi: faima yaأtiyanakum minii hudan faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqى wman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmى qaala rabbi lima xashartanii acmى waqad kuntu basiira qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih walacadaabu alaakhirati ashaddu waabqى. Aayaddaas wuxuu inooga warramaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii Qur'aanka ku camalfali weyda, ka haajirtay, ku camalfali weyda, dhibaatada ku dhacaysa maalinta qiyaamaha. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: faimaa yatiyanakum minii hudan, xaggayga haddii hanuun idinka yimaado, faman itabaca hudaaya, qofkii hanuunkaygaasi raaca, falaa yadilu walaa yashqa, kaasi baadiyoobi maayo, shaqina noqon maayo. Waman acrada can dikrii, qofkii ka jeesta dikriga iyo Qur'aankayga ka jeesta iyo ku camalfalkiisa, fa ina lahu maciishatan danka, waxa u sugnaaday cidhiidhi daran, dankan nolol cidhiidhi ah, adduunyada iyo aakhiradaba ayaa u sugnaatay. Adduunyada waxa u sugnaaday cidhiidhi baa u sugnaaday, aakhirana Ilahay wuxuu leeyay: wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, maalinta aakhirana waxaanu soo xaadirinaynaa isaga oo indhala ayaa la keenayaa, qiyaamaha la soo xaadirinaya. Qaala, markaasuu odhanayaa: rabbi lima xashartanii acma, rabbi maxaad ii soo xaadirisay maanta oo qiyaamii la joogo anigoo indhala, maxay ii soo xaadirisay? Waqad kuntu basiira, anigoo ahaa adduunka markaan joogay mid wax arkayaan ahaaye, indhala'aanta ii soo xaadirisay maxay tahay ayuu ku andacoonaya. Ilaahay baa u jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Qaala, wuxuu odhanaya: kadalika atadka aayaatuna, waxaa indhala'aanta laguu soo xaadiriyey ee caynkan lagu galay maanta, kadalika atadka aayaatuna, aayaadkaygii Qur'aanka ayaa adduunka markaad joogtay kuu yimi oo lagugu dul akhriyey oo rasuulka kuu soo gudbiyey, fanasiitahaa ey fataraktahaa, dabeetana waad ka tagtay camalfalkiisa iyo rumayntiisa, aayaadkii ayaad ka tagtay, sidaasaanu dabeetana indhala'aan kuu soo xaadirin. Wakadalika alyowma tunsa, maanta ayaa adigana wax halkan ku yaallo oo lagu siinayaanu jirin, waa lagaa tegayaa, yacni naarta Jahannama lagaaga tegaya. Wakadalika najzi Sidaas ayaanu u abaalinaynaa buu Ilaahay subxaana man asrafa, qofkii xadgudbay ee xuduuddii Ilaahay dhaafay, ee Ilaahay xuduuddiisii ka tallaabsaday, ee Ilaahay rumayn waayey, aayaadkiisa ka jeestay, walam yuumin biaayaati Rabbii, aayaadkii Rabbi aan rumaynine beeniyey. Walacadaabu alaakhirati ashaddu waabqaa, waxaa ka sii daran cadaabka aakhira ayaa ka daran oo baaqiya oon dhammaad lahayn, cadaab aan dhammaad lahayn ayaa halkaasi u yaalla. Intaasi waxaynu ku yaro taataabannay Qur'aanka iyo ku camalfalkiisa iyo khayrkiisa iyo sida Ilaahay nicmadaasi Qur-aanka inoogu soo dejiyey bisha Ramadaan. Waxaynu yaro taabanaynaa oo kale iyana, iyadoo sidaynu soo sheegnay arrimaha faraha badan ee bisha Ramadaan dhacay aan la soo koobi karayn, lagu dhammayn karaynin, fadhiyo iyo fadhiyo fara badan aan lagu dhammayn karaynin. Waxaynu halkana ka bilaabaynaa xoogay Ghaswatu Badrin Kubraa. Waxa weeyaan dagaalkii guushii rasuulku gaadhay iyo asxaabtiisii. Dagaalkaasi sababtu ku bilaabmay maxay ahayd? Sababtu ku bilaabmay waxay ahayd rasuulka iyo asxaabtiisa aynu goodhow sheegaynay mee halkii ay ku dhasheen, beledkoodii Maka ee khayrka badnaa ayaa lagu cadaadiyey oo lagu dhibaateeyey oo la doonay in lagu dilo, oo rasuulku se uga soo baxay aa garanaysaan. Markaasi qaxoonti baa laga dhigay rasuulkii iyo asxaabtiisii sala Allahu calayhi wasalam. Xaggay qaxoonti ku noqdeen? Waa kuwii Madiine u soo haajiray, iyagoo maalkoodii iyo daarahoodii iyo dalkii oo dhan laga soo saaray. Taasi markay dhacday, waxaa jirtay nimankii Quraysheed ee Maka iyagu ku amarku taagnaynayay inay u safri jireen Shaam bay u safri jireen, oo safaradooda waxaa ka mid ahaa inay tagaan Shaam, meeshan la yidhaaha waxay imika ay ku taallo Shaam, waxaa la yidhaahaa halkan Suuriya ku taallo, Urdun ku taallo, Falastiin ku taallo, meelahaas dhulkaa barakaysan ee Baytalqudus ayaa la yidhaahaa Shaam. Halkaasay safar ay u safri jireen oo ka mid ahaa safaradooda ay samaynayaan. Dabeeta Madiina waxay u dhaxaysaa Maka iyo waddankaa Shaam bay u dhexaysaa. Marka kol haddii sidaa loo qaxoonti looga dhigay rasuulkii iyo asxaabtiisii, iyana waxay had iyo goor ay dooni jireen oo ay ku dadaali jireen inay helaan safarada ka imanaya Maka ka soo safraaya ee maalka Shaam ka soo qaadaya, safaradoodaasi inay dhexda u fadhiistaan, inan iyaba maalkoodii iyo daarahoodii baa la qaadaya. Marka maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday in rasuulka sala Allahu alay waslm ay soo gaadhay safar culus oo uu hogaaminaya ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan, inay Shaam ka yimaadeen oo ay halkaa Madiine ku toosane Maka loo maro ay marayaan safarkaas. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam intii asxaabta markaa ag joogtay ayuu si magaranaysaa halhaleela oo degdega ayuu yihi: "Safarkaan cunaqabatayno, aan horqabatayno." Asxaabta wixii markaasi rasuulka la joogay sala Allahu calayh wasalam oo arrintaas maqlay oo ilaa ahaa 300 iyo dhowr iyo toban ayaa rasuulka raacay sala Allahu calayh wasalam. Marka ninkii hogaaminayay safarkaas oo ahaa Abu Sufyaan wuxuu maqlay in rasuulka iyo asxaabtiisii ay ku soo maqan yihiin oo ay doonayaan inay horqabateeyaan. Muxuu dabeetana sameeyey? Nin buu diray aad u dheereeya. Wuxuu yidhi: "Maka gaadh, safarkiinnii waa la qabsanaya, Maxamed baa qabsanaya, dhexduu u fadhiisanaya, waa halis baa lana geliyey, ka gaadha, na soo gaadha." Ninkaas sidaas ninkii dabeetana qaylu kula dhacay Maka. Safarkii uu hogaaminayey Abu Sufyaan nin xeelad badan buu ahaayo, xaggaa xeebta oo Jidda iyo meelaha agteeda ah ayuu safarkii ka wareejiyey. Safarkii wuu dhaafay rasuulka sala Allahu calayh wasalam oo wuu nabadgalay nimankii Quraysheed. Intaan safarkaasi nabadgelin, waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam loo sheegay inay ku guulaysanayaan amba safarkaasi amba inay dagaal kula kulmayaan kuwa mujrimiintu ay ka guulaysanayaan. Hase ahaatee asxaabtu markiisaa rasuulku saa u warramay waxay jeclaysanayeen safarkaasi macmaanku saaran iyo safarka dee iska fudud inay helaan ayay jeclaysanayeen. Laakiin arrintaasi Ilaahay wuxuu doonayey mid ka weyn, inuu kurka ka guro mujrimiin waaweyn oo uu ka mid yahay ninkii Abujahal, fircawnu haadihi lumma uu ka mid ahaa.
Ayaa meesha la doonayay in la dhigo. Marka markii safarkii uu nabad galay, ninkii qaylinayeyna Maka ku dhacay ayaa waxay yidhaaheen reer Maka waa la shiray. Waxaa la yidhi, war kol haddii inoo soo nabad galay safarkeenni, kol hadduu inoo soo nabad galay, dee aan iska dayno oo waxba yaynaan dagaal ku qaadin Maxamed. Dagaalkii loo abaabulay rasuulkii asxaabtiisii ayaa la yidhi haddaba joojiyey kol hadduu safarkii inoo nabad galay. Qaar la wato oo Abujahal uu ka mid yahay, mujrimiintii waaweyneyd, ayaa yidhi sidee baanu u joojinaa dagaalka? Waayo Maxamed baaba maanta na damaaciyey oo doonaya annaga inuu wax naga qaado. Wallaahi inaanaan, qaar ka midii waxay yidhaaheen, wallaahi laa narjic, inaanaan noqonaynin ee dagaalkaasi waanu qaadaynaa. Laa narjic xataa naqdima Badran, ilaa aanu tagno meesha Beder la yidhaha ee Madiine agteeda, wananxara aljuzuur, oo halkaasi aanu geela ku qalanno, wanasqa alkhumuur, oo halkaa aanu khamriga ku cabno, wa tuqani alfatayaat, oo ay noo heesaan habluhu, oo Carab oo dhan in maqasho, oo Muxamed iyo dadkiisa liita aanayna damaacin mar kale. Sidaas ayaanu doonaynaa, ka kac bay yidhaah. Halkii bay ka soo dhaqaaqeen iyagu, sidaasay yidhaaheen. Hase ahaatee tii Allana meel bay taallaa. Maxaa dhacay dabeetana? Halkii Beder ayaa la isugu yimi iyagoo doobinaya nimankii mujrimiinta ahaa oo Abujahal iyo niman gaaladii waaweyn ay hogaaminayaan, oo ku dhow ilaa 1000 buu ku dhowaayeen ciidankoodu, oo cudadkoodu iyo waxoodu, hubkoodu iyo waxoodu iyo sahadeydu ay u dhammayd. Asxaabtuna maxay ahaayeen? 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Bal ka warrama ciidankaasi inta u dhaxaysa. Hase ahaatee ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala guusha u siinayo ayaa meeshaasi guushii heshay. Maxaa Ilaahay dabeetana arrintii maxay ku dhammaatay? Halkii baa la iskaga hor yimi asxaabtii rasuulka oo 300 iyo dhowr iyo tobana iyo nimankaa gaalada mujrimiinta ah oo ilaa 1000 ku dhowaanayo. Maxaa dhacay dabeetana? Foodaa la isdaray. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam ciidankaa yaree haysto iyo nimanka gaaladee meesha isu soo urursaday markuu arrintaasi arkay aad buu u duceeyey, aad buu rasuulku halkaasi meeshaa Beder ou gacmaha Ilaahay hor aad u hoos dhigtay, ilaa goyiisii halkaa u saaraa uu ka dhacay, oo Abubakar yidhi, yaa Rasuul Allah, la aqbalye, iska daa, halkaa ku jooji. Dabeetana maxaa dhacay? Dee ciidankii markii fooda la isgalay, waxaa Ilaahay ku manaystay oo ka mid ahayd wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu guusha ku siiyey muuminiinta inuu maalintaa u soo diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muxuu u soo diray? Ciidan xagga Allah oo malaa'igtii Ilaahay ayuu Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Walaakina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit wa calaa rasuulihi wa ansaarihi xafiid. Waxay sameynay Ilaahay waa arkaayey iyo waxay ku hadlayeen, rasuulkiisa iyo asxaabtiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ilaaliyey, isagaa xiftay subxaanahu wa tacaala. Dabeetana Ilaahay muxuu soo diray? Malaa'ig xaggiisa ka soo diray. Malaa'igtaasi 1000 baa la sheegaa, in ay iska soo daba dhaceen malaa'igtu oo ay ka badnaayeenna waa la sheegay. Marka malaa'igtaasi muxuu Ilaahay amray, muxuu faray subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuxuu yidhi annii macakum. Malaa'igtii buu Ilaahay muxuu leeyay annii macakum fahabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina arucb, saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb, fadribuu fowqa alacnaaq, fadribuu fowqa alacnaaq, wadribuu minhum kula banaan, dalika biannahum shaaquu Allaha warasuulah, waman yushaaqiq illaha warasuulah faina Allaha shadiidu alciqaab. Alla subxaanahu wa tacaala waxau malaa'igta Ilaahay ku yidhi maciinaanahay, suga oo adkeeya oo asxaabta iyo muuminiinta suga baa la leeyahay, oo u wehelyeela oo la dagaalgala. Saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba, waxaan ku ridayaa buu Ilaahay yidhi mujrimiintii gaalada ay kuwa gaaloobay khoof iyo cabsi baan ku ridaya. Khoof iyo cabsiyaa Ilahay ku riday. Dabeetana maxay jeediyeen? Dabaday jeediyeen. Fadribuu fowqa alacnaaq, qooraha ku dhufta buu Ilaahay yidhi mujrimiintaasi. Wadribuu minhum kula banaan, xubin kasta ka garaaca baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Biannahum shaaqu Allah wa rasuulah, waxay khilaafeen Ilaah iyo rasuulkiisay khilaafeen. Waman yushaaqiq illaaha warasuulah, Ciddii Ilaahay rasuulkiisa khilaafta, fa ina Allaha shadiidu alciqaab, ciqaabta Ilaahay waa daran tahay. Maxaa dabeetana ku dhacay nimanka ayaga ah? Waxaa ku dhacay, way jabeen mujrimiintii gaalada ahayd ee doobinaysay ee kunka ku dhoweyd baa ku dhacay, dabadaa lagaga dhacay, 70 dhulkaa la dhigay, ou ka mid yahay mujrimkii weynaa Abujahal uu ka mid yahay ayaa halkaasi baktigooda la dhigay 70. 70 kalena gacantaa lagu dhigo, maxaabiis ahaan ayaa loo qabsaday si xoole iyo maal looga helo, waana lagu furtay maal. Nacam, wax dabeetana guushaasi waxay ku dhammaatay bishaa Ramadaan, waana sanadkuna ahaa sanadkuna hijrada labadii hijrada ayuu ahaa. Sidaasaa Ilaahay guusha u siiyey muslimiinta. Ilaahay maalintaa waxaa lagu magacaabay Yowma Alfurqaan, maalintii Ilaahay kala saaray xaq iyo baatilka oo mujrimiintii sidaa Ilaahay u galay, guushiina Ilaahay uu siiyey rasuulkii iyo mu'miniinta iyo islaamka siiyey. Sida bishaasi Ramadaan ayay caynkaasi u dhacday. Marka khayrka iyo wanaagga dhacay ee bisha Ramadaan dhacay waxaa ka mid ah dagaalkaasi waddada la mariyey ee laga guulaystay mujrimiintii gaalada ahayd, islaamkuna dhidabkiisa uu sii aasmay oo muslimiintu meel ay joogaanba guusha ay ku bushaaraysteen. Nacam, taasi waa arrintaasi dhacday sanadkaasi labaad ee hijrada. Guusheena ay nimankii doonayey inay rasuulka iyo asxaabta waxyeeleeyaan iyo islaamkana waxay ku dhammaatay guushii guuldarray ku dhammaatay. Sidaasaa iyagaa loo eryaday, iyagoo hoogay, iyagoo jabay, kabna lulaya kabna laalaadinaya ayay Maka ku noqdeen. Marka waa Ilaahay mahadi subxaana wa tacaala guushaasi Ilaahay muuminiinta maalintaasi. Waxaa kale oo bishan Ramadaan dhacay oo iyana arrin weyn ahayd fatxu Maka. Maka yaa haystay? Gaalada mujrimiinta haystay, iyagaa ku amarku taaglaynayey, iyagaa muslimiinta ku dhibaataynayey, iyagaa maalkii muslimiinta qaatay, iyagaa cadaabayey had iyo goor muuminiinta, iyagaa isku dayey rasuulkii Moxameda sala allahu calayhi wasalam inay dilaan. Iska daa wax kaloo, rasuulkii bay dooneen inay kow kaga siiyaan. Waa garanaysaan rasuulku sala allahu calayh wasalam hijrada taarikhda waxaynu ku haynaa sannaddii hijradu markay ahayd lixdii in rasuulkii asxaabtiisu dooneen inay soo cumraystaan. Markay joogaan meesha Xudaybiya la yidhaaho ee Maka u dhow ayaa la yidhi: "Maxaad doonaysaan?" "Waxaanu doonaynaa inaan cumraysanno." Halkaa ka noqdaa la yidhi, Madiine ku noqda. Haddaad doonaysaan inaad cumraysataan, ma idan annagana weydiisataan oo markaa Madiine joogteen tidhaahaan waanu cumraysanaynaa, halanoo oggolaado. Iyagaa ku amarku taabaynay Maka, iyagaa haystay Maka, iyagaa ku dhibaataynayey rasuulkeena Moxamed sala allahu calayh wasalam. Isagii Abubakar oo keliya sidii lagaga soo saaray taariikhda waa haysaan, sidii ay u galeen inay doonaan inay kow kaga siiyaan, maxaanku dhahay, rasuulka sal allahu alayh wasalam. Dabeetana Ilaahay u digay oo la yidhi: "Ka bax, ka haajir," baa Ilaahay yidhi. Ilaahay isagoo badbaadinaya isagii Abubakar labadoodaasoo keliya iyagoo ah ayay Maka ka baxeen. Dabeetana Madiine ay ugu tageen, asxaabtii halkaa joogtay lagu soo dhoweeyey, ansaartii ay ku soo dhoweysay. Sidaas ayaa magaalada Maka looga ambabixiyey rasuulkii sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii, oo qaxoontii looga dhigay oo waddankoodii looga saaray. Maxaa dhacay dabeetana? Sababtaa iyana ay dagaalkani ku dhacay Maka in lagaga qabsado nimankaasi mujrimiinta waxay ahayd rasuulku qabiilooyinkii acraabtahaa qaar ka mida ayaa qaar xulafa ay la ahaayeen, qaarna xulafay gaalada la ahaayeen. Qoladii xulafada la ahayd maalintaasi halka aynu soo sheegnay Xudaybiya wixii la kala saxeexday waxaa ka mid ahayd in qolo walba xulafadooda loo nabadgeliyaa ka mid ahayd, lambaradii la kala qortay bay ka mid ahayd. Haddaba rasuulkii iyo muuminiinta ciddii raacsanayd qabiilo ka mid ahayd oo xulafadooda ahayd ayaa nimankii gaaladu ku gardaroodeen oo ay dagaal ku qaadeen. Dabeetana halkaasi rasuulku muxuu ka helay? Wuxuu ka helay marmarsiyo iyo meel ay arrintaasi uga furantay. Kol haddii heshiiska ay ka baxeen halkii uu doonayey, kol hadduu xoog helay, kol hadduu ciidan hayo, Inuu dagaal ku qaado oo u caddaysto ayaa dabeetana rasuulka sala allahu calayh wasalam u go'aamiyey. Liannahum naqaduu sulxu alxudaybiya fadakhala Maka mu'azaran mansuura. Rasuulku sala allahu calayh wasalam dagaalkaasi Maka markuu qaadayey sanadii sideedaad ee hijrada markuu qaadayey, rasuulku u caddaystay inuu dagaal ku qaadaayo ayuu caddeeyey oo aanu u qarsanin nimanka mujrimiinta. Markay buriyeen wixii ay ku heshiisku ahaayeen, markay ka baxeen waxyaabihii lagu hesheeyey qaar ka mida, ayaa rasuulku go'aansaday inuu Maka dagaal ku qaado. Fadakhalahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuu galay Maka sala allahu calayh wasalam mu'azaran, isagoo Ilaahay gargaar xaggiisa ka wata, mansuuran, isagoo Ilaahay u gargaaray. Fadakhalahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku Maka ayuu soo galay khaadican lirabbi, isagoo Ilaahiisa u khuduucsan, mutadi'an ra'sahu, isagoo madaxiisa hoos u foorarinaya, tawaaducan, isagoo Ilaahay isku dhuldhigaaya, wa tacdiiman lirabbi alcaalamiin, isaga oo weyneynaya rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Farukisat raayatuhu bilxujuun, uma nahada huwa wa asxaabuhu almuhaajiruuna waalansaar. Waxaa calankiisii lagu taagay meesha Maka qayb ka midoo la yidhaha Xajuun ayaa calankii rasuulka lagu taagay sala allahu calayh wasalam. Asxaabtii dabeetana way ku dhaqaaqeen Maka, asxaabtii oo muhaajiriintii iyo ansaartiya, iyagoo hareeraha hareera socda rasuulka sala allahu calayh wasalam, iyagoo dhinacyada ka socda, gees walba ka socda ayuu rasuulku galay Maka. Can yamiinihi, iyagoo ka soconaya asxaabtii rasuulka, bayna yadayhi wa khalfihi wa can yamiinihi wa shimaalihi radia allahu canhu, iyagoo xagga hore iyo dhinacyada iyo xagga dambe meel walba iyagoo ka socda rasuulka sidaa u dhinac socda ayay galeen Maka rasuulku iyo asxaabtii sala allahu calayh wasalam. Fadaafa bilbeyt, rasuulku dabeetana kacbadii loo diidi jiray ee ay ku amarku taagnaynayeen mujrimiintii, ee xataa ninka la yidhaaho mujrimkee Abujahl au yidhi: "Haddaa aragtaan Muxamedoo ku tukanaaya Kacbada, isagoo ku tukanaya haddaa aragtaan, ii soo sheega, qoortaan iskaga taagayaa." Waa halkii uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Beytkii Ilaahay sidaa loogu diiday ayuu soo galay. Wa kaana cala albeyti wa xawlihi 360 sanaman. Waxaa halkaa ay ku ururiyeen mujrimiintii gaalada ahaa 360 sanam oo magacyo kale leh ayay ku ururiyeen kacbadii Ilaahay. Qaaray ka dhexe, qaaray qabiilba gaar u lahaa iyo qaaray ka dhexeeyey ayay ku ururiyeen halkaasi nimankii mujrimiinta gaaladahay. 360 sanam ayaa ku xeeraa kacbada. Rasuulku muxuu sameeyey dabeetana sala allahu alayh wasalam? Fajacala الnabiyu sala allahu alayh wasalama yadcanuhaa biqawsin fii yadi. Wuxuu bilaabay rasuulku sala allahu calayh wasalam isaga oo leeb gacanta ku wada ayuu sidaasi ugu gugujiyey sanamadii ay meesha ku ururiyeen, ayuu sidaasi rasuulku ugu gugujiyey. Dacanahaa biqawsin fii yadih wayaquulu, isagoo akhriyaaya: "Jaءa alxaqu wazahaqa albaatil, ina albaatila kaana zahuuqa." Xaqii baa yimi, baadilkiina wuu suulay, sanamadii iyo gaalnimadii way suushay, way tagtay. Sidaasuu akhriyay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Falamaa akmala dawaafahu, rasuulku markuu dhammeeyey kacbada dawaafideedii, dakhala alkacbata, kacbada dhexdeedii ayuu galay. Fara'aa fiiha suwar, wuxuu ku arkay halkaasi suurado iyo taswiiro fara badan oo meeshaa iyana yaalay buu ku arkay. Fa amara biha, amar buu ku bixiyey in la baabi'iyo suuradahaasi. Famuxiyat, waa la baabi'iyey sawiradii meeshaa ku yaalay. Uma akhada biyadih, uma akhada bibaabi alkacba, Dabeetana Kacbada albaabkeedii ayuu sidaa rasuulku u qabsaday sala allahu calayh wasalam. Wa Qurayshun taxta, nimankii Quraysheed ee loogu yimi Makana ay ka hooseeyaan halkaasi Kacbada xagga ka hooseysa, yanduruuna iyagoo eegaaya maa yasnacu, bal wuxuu sameeyo. Kacbadii waa kanoo wuu qabtay, albaabkii Kacbaduu taagan yahay, muxuu samaynayaa? Iyagoo eegaaya bal wuxuu sameeyo. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu waxdah, laa shariika lah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wahazama alaxzaaba waxdah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, isagaa keliya, laa shariika lah, wax la shariiga, wax soo dhinac joogsanaya mulkiga lalay ma jiro. Sadaqa wacda, Ilaahay ballantii waa rumeeyey, ballantuu Ilaahay u ballan qaaday inuu guusha siinayo rasuulka iyo muuminiinta, Ilaahay waa rumeeyey subxaanah. Wa nasara cabdah, waa u gargaaray addoonkiisii Muxamed sala allahu calayh wasalam, wuu u gargaaray. Wahazama alaxzaab, bahagaaleedkii wuu jebiyey Ilaahay, kuwii isku bahaystay gaalnimada, waxdahu Ilaahay keligii buu jebiyey. Uma qaal, dabeetana rasuulku markuu intaa yidhi haddana hadal buu bilaabay. Muxuu yidhi? Yaa macshara Quraysh. Halkanay ka soo eegayaan sidii deera diday oo ay sidaa u soo eegayaan rasuulka iyagoo baqanaya, talow muxuu idinku samayn. Uma qaala wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: yaa macshara Quraysh, maa tarawna annii faacilun bikum? Qurayshay, maxaa u malaynaysaan inaan idinku samaynayo? Maxay u malaynaysaa? Maxay ku jawaabeen markaas? Qaaluu, waxay yidhaaheen iyagoo ismiskiininaya: khayran, khayr baanu kaa finaynaa bay yidhaaheen. Akhun kariim, waxaa tahay walaal wanaagsan. Wabnu akhin kariim, waxaa tahay mid wanaagsan, walaalkaygii wanaagsanaa baa noo kaa dhalay. Say isku bihinbinayaan hadeeca. Waa nimankii 2 sano ka hor Kacbada inay rasuulka inay dawaafaan u diiday. 2 sanaa ka soo wareegtay markay Kacbada u diideen rasuulka ee yidhaaheen halkaa ka noqo, maa noo soo sheegtaan haddaad doonaysaan inaad cumraysataan. 2 sano qura ka soo wareegtay. Maxaa dhacay dabeete? Waa sannaddii sideedaad ayay ismiskiininayaan. Waxay yidhaaheen: khayran baanu malaynaynaa, khayran baanu kaga rajaynaynaa. Akhun kariim, waxaa tahay walaal wanaagsan. Wabnu akhin kariim, waxaa tahay walaalkayagii wanaagsanaa baa noo kaa dhalay. Qaala dabeetna rasuulku muxuu yihi sala allahu calayh wasalam? Qaal: fainii aquulu lakum kama qaala Yuusufu liikhwatihi, laa tahriiba calaykum alyowm, idhabuu faantum ulaqaa. Wax kaloon idin odhanayaa ma jirta buu yidhi maanta, sidii hadalkii ay yidhaaheen Yuusuf walaaladii, sidaasoo kalema wax kale idin odhan maayo. Taariikhta maxaynu ku haynaa ilmo Nebi Yuusuf iyo ceelka ku riday say u galanayno garanayno. Markii ay u tageen isagoo xukumo Masar, isagoo heer Ilaahay gaadhsiiyey, ay ogaadeen inuu isagii yahay, Ilaahay ma adiga ah, ma adigaa Yuusuf ah? Haa, waa kii Qur-aanka laynoogu sheegay. Haa, ana Yuusuf wa haada akhi, ana Yuusuf baan ahay, kanna waa walaalkay. Oo meelay walaalidii ahayn? Yacni wuxuu sheegay walaalkiisana isku bah yihiin. Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala wanaaggaa nugu manaystay. Dabeetana waxay halkaasay baroorteenoo waxay yidhaaheen, waxay sameeyeen bay ogyihiin. Waxay yidhaaheen Ilaahay halkiibay iyagoo isku naxay, iyagoo waxay sameeyeen og, isagoo boqoray, isagoo arkaaya, waxaa ku dhacay dhibaato weyn ayaa halkaa ay ka dareemeen. Dabeetana muxuu ku yidhi? Kama aargoosanin, waaba Masar buu xukumaa. Hadduu odhan lahaa gebigoodaba soo qaqabtoo laaya, suuragal bay u ahay. Hase ahaatee mu odhanin, waa walaaladii uu soo dhoweeyey. Yaa muxuu yidhi? Laa tasriiba calaykum alyowm, idhabuu faantum tulaqaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi reer Maka sidaasoo kale wax canaanihii waxba idin canaanan maayo maante, iska taga, kuwo la sii daayey baa tihiine, kuwa la sii daayey waxba laydin sheegan maayo. Nimankii si la ogyahay u galay oo isagiiyo Abuubakaroo keliya siday uga bixinayno garanayno, isagoo rasuulku 10,000 Isagoo wato 10,000 oo ciidana ayaa uu soo galay Maka oo saa ku qabtay. Taariikhdaas waxay ka mid tahay taariikhdii Ibliis wuxuu ka digay. Ibliis oo nin iska dhigaya muxuu ahaa u naseexaynaya reer Qureysheed oo la talinaya, maxaa ka mid ah talooyinkay soo jeediyeen? Waxaa ka mid ahayd inuu yidhi ha la dilo, aan iska masaafurina bay yidhaaheen, oo aanu iska kaxayn, waxbana dili mayne. Ninkaasi muxuu yidhi Ibliis oo mujrimka: war idinka miyaydaan arag afmacaankiisa? War miyaadaan siduu u soconayo, dadka siduu u kasbanaya miyaydaan arag? Wallaahi maxaan ku dhahay, intuu cid kale soo kaxaysto ayuu halkan idinku qabsan doonaa. Tii baa dhacday. Rasuulku muxuu yimi Maka isagoo 10,000 mu'miniin oo muhaajiriin iyo ansaartii wato ayuu Maka sidaa ku qabtay rasuulku sal Allahu alayh wasalam. Marka nimankii reer Maka markii laga adkaaday, islaamku markuu ka teliyey Maka, rasuulku uu iska saamaxay sala Allahu calayh wasalam. Arrintaasina waxay dhacday waa bisha Ramadaan dhexdeeda. Guushaasaa dhacday, guul bushaaro ah, ahlu samaawaati waalardi ay ku bushaaraysteen Maka furitaankeeda, taasaa dhacdayana. وفي هذا الشهر المبارك أنعم الله على عباده بفرض الصيام وجعله أحد أركان الإسلام. Saynu horu soo sheegnay, bishaasi waxaa ka mida waxyaabaha ka mida arkaanta islaamka Ilaahay shantaa inuu bishaa Ramadaan inagu waajibay. Wajacala hawaaba man saamahu iimaana واxtisaaban an yukafira canhu ma taqadama min addunuubi walaathaam. Soonkaasina bisha Ramadaan aynagu faral yeelayna wuxuu Ilaahay ka yeelay ciddii soonta iyadoo rumaysan farnimadaasi Ilaahay au inagu faral yeelay, isagoo qofku xagga Ilaahay ka doonaaya, u soomaaya, ajri xasanaad ka doonaaya. Ilaahay maxaa rasuulku inoo sheegay sal Allahu alayh wasalam? An yukafira canhu maa taqadama min adunuubi walaathaam, in Ilaahay ka dhaafayo wixii dembi hore uga dhacay. Ajrigaa iyo xasanaadkaa faraha badan lena kaasina bisha Ramadaan ayuu inoogu jiraa ee aynu maanta ku dhex jiro. Wa fii hada shahri mubaarak, bishan aynu ku jira Ramadaan ee khayrka badan leh, iyana maxaa waxyaabo Ilaahay inoogu nicmeeyey? Maxaa ka mid a? Ancama Allahu calaa hadihi alumma bileylati alqadri alatii hiya khayru min alfi shahr. Waxaa ka mid ah habeen la yidhaaha Leylat alqadri oo ka khayr badan 1000 bilood. Habeenkaasi kelii wuxuu dhigmaa dhowr iyo 80 sannadood adigoo cibaadaysanayo. Habeenkaasi qura ee Leylatu Qadriga haddaad cibaadaysato oo aad khayrka iyo cibaadadaasi gudato, waxaad la mid tahay nin qof gutay cibaado oo cibaadaysanayey ilaa dhowr iyo 80 sannadood. Rasuulkeena Maxamed sal Allahu calayh wasalam maalin ayaa waxaa uu ka warramay nin ummadihii reer Bani Israa'iil ka mid ahaa oo 1000 bilood jihaadayey, 1000 bilood jihaad ku jiray. Markaasay asxaabtii aad ula yaabeen iyo cimrigeenna gaaban iyo arrimaha aynu xaalkeenna. Ilaahay dabeetana maxuu inoogu deeqay? Wuxuu Ilaahay inoogu deeqay habeen ummadaha hore cimriga dheer ee cumarka dheer la siinaayey ee intaa cibaadaysanayey waxaynu ku gaadhno oo aynu kula baratanno ummadaha hore ayaa Ilaahay inagu manaystay. Waa maxay? Waa Leylat Lqadri. Marka bal intaa Ramadaan iska daa, in kaloo 10 Ramadaan haddaad u fiirsato ood u diyaar garowdo inaad habeenkaa Leylatulqadrigaa aad habeenkaasi aad cibaadaysato ood la kulanto, bal 10 bilood waxaad ku dhufataa 83 sannadood ku dhufo, ka warrama ummadihii hore soo markaa gaari mayno. Markaa habeenkaasi khayrka badan leh waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay, ummadda rasuulkeena loogu deeqay sala Allahu calayh wasalam. Habeenkaasi bisha Ramadaan ayuu ku jiraa. Sida maxaan ku dhahay axaadiista ku soo aroortayna amba lainoo sheegayna rasuulka iyo asxaabta ka sugnaatayna, 10-ka u dambeeya, cashar awaakhir ayaa loo badiyaa. Hase ahaatee bishaa Ramadaan ayuu habeenkaa khayrka badanna ku jira. Habeenkaa khayrka badan leyna soo maraaya intay cumrigaynu jiro inaynu ka faa'idaysano, inu u diyaar garoono oo ajriga xasanaadka fara badan Aynu si aynu u helno ayaa loo baahan yahay. Fabarakaatu hada shahri kaiira, barakooyinka ku soo arooray bisha Ramadaan way fara badan yihin. Wamaa calayna ila an naxmad Allah, wax kaloo inoo yaalla ma jiro ilaa inaynu Ilaahay mahadnaqno, Ilaahay inaynu mahadino subxaanahu wa tacaala. Faxmadu llaha calaa maa ancama bi calaykum. Waxaa si Ilaahay inoogu manaystay ee khayrka badan leh inaynu had iyo ka faa'iidaysanno oo aynu u dadaallo si aynu khayrka iyo wanaaggaasi. Waa fursad qaaliya, waa fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo mariyey, waa fursad aad iyo aad la raba inaynu uga faa'iidaysanno. Rabbi waxaynu ka baryaynaa marka subxaanahu wa tacaala inuu naga yeelo barakaadkaa faraha badan leh ee bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay kuwii ka faa'iidaysta ee nicmada iyo khayrkaasi Allahooda subxaanahu wa tacaala oo waafajiya Allaha naga dhigo. Waxa weeyaan had iyo goor arrimahaasi nicmooyinka ah, dagaaladaa la soo maray, Qur-aankaasi iyo dhibaatada la soo maray, waxaasoo dhan iyo rafaadkaasi rasuulka iyo asxaabtii ay soo mareen, dagaal iyo hadday tahay iyo rafaad. Innaga iyadoo maanta maxaan ku dhahay wax waliba Qur-aankii inoo diyaariya, waxay wax ku qoranayeen Qur-aanka aynu maanta haysanno ee kutubtaa quruxda badan leh inoogu qoran ee aynu rikoodhada gashanayno ee iyo waxaa quruxda badan leh aynu haysanno, may haysanin xataa waraaqo ay ku qoraan. Waxaa lagu qorayey saamaa lagu qoraayey, looxyaa lagu qoraayey. Qur-aanka rafaadkaa lala soo maray maanta waynaga inagu maanta haysanee kutubtaasi quruxda badanna ka akhrisanayno. Marka inaynu Ilaahay mahadino oo aynu ku camal fallo ayaa laynaga doonaya. Dagaaladaasi iyo rafaadkaa la soo maray maxaa lala soo marayay? In Islaamku kor noqdo oo uu meel heer gaadho. Waa kuwayna soo gaadhsiiyey rasuulkii iyo asxaabtiisii sala Allahu calayhi wasalam. Inaynu dabeetna inana ka faa'iidaysanno iyadoo maanta si dhib yar aynu Ilaahay aynu soo gaadhay ayaa laynaga doonaya. Kuwii ka faa'iidaysta ee Ilaahay waafajiya khayrka iyo wanaaggaasi iyo nicmadaasi Allah inaga yeelo. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna ونعوذ بك من سخطك والنار، وعافنا واعف عنا واشف مرضانا وارحم موتانا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وقراءتنا وتوبتنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد